Daawadayaal, halkan waxaan la taaganahay xogayaha warfaafinta ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Yuusuf Kayse, oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee reer Somaliland. 12-kii saaceen soo dhaafnay dalka waxaa hadalhayn badani ka taagan tahay oo bulshada qaybeega kala duwan ay ka hadlayaan arrinta maciishada furunka loo yaqaano roodhida, ama cidba se u taqaano moofada waxa la ydhaa, taas oo ganacsatada soo saartay warshadleydu ay keeneen qorshe ay ku midaysan yihiin oo kitaabka Qur-aanka ay ku dhaarteen. Asxaabta qaranku waa adeegayaasha bulshada, dowladdu sidoo kale waa adeegayaasha bulshada. Maxay ka qabaan xisbiyada mucaaradkii, siiba xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID? Sidee
Wiiggii imika ugu dambeeyey ama labadii wiigee imika ugu dambeeyey maciishaddu cirka isku shisharartay, ama shidaal ha noqoto ama waxyaabaha maalin walba bulshadeennu ay u baahan tahay ha noqoto, sida bariiska, baastada, saliidda, shay kasta waxaa ku kordhay labalaab ama in ku dhow. Waa nasiib darro ina haysata weeye. Ilaa imikana xukuumaddeennu kamay hadil arrintaa. Waxaan maalin dhoweed ka sheekeeyey safar aan waddanka dabadiisa ugu baxay in Geeska Afrika oo dhan innagu aynu ugu maciishad qaalisannahay, innagoo dekad leh oo waddamo aan dekad lahayn ay naga maciishad jaban yihiin. Arrintaas waxa weeye waa fashil siyaasadeed, waxaanay tilmaamaysaa inaanay xukuumaddeennu qiimo ugu fadhiyin, bulshadeedu inaanay qiimo ugu fadhiyin. Waxaa ka war haysaan inan yaroo majaajilaysta ah oo maalin dhoweyd arrimahan oo kale ka hadlay oo la xidhay. Wuxuu ka hadlayey maciishadan korodhay buu ka hadlayey. Tan maanta dhacday ee intay niman intay meel isku xaraystaan saasoo kale ay maaragtay intay wax kordhiyeen, tanoo kalun bay ka hadlayeen. Marka wallaahi waa nasiib darro qarankan haysato weeye. Aad iyo aadna waan uga xunnahay, iyadoo imika arrintaa ay ka soo wareegtay saacado badan inaan ilaa imika xukuumaddeennu ka jawaabin, iyadoo waddankeenna ay abaare ka jiraan, iyadoo waddankeenna ay maaragtay dhibaatooyin badan ay ka jiraan, shaqa la'aan ay ka jirto, in haddana maciishadii maanta sabab la'aan halka koontiindhar haddii $1 lagu kordhiyo, iyagu intaasoo dollar bay ay maaragtay shacbiga ku kordhinayaan. Waxaanay tilmaamaysaa inaanay bulshadeenna wax la jeclaa xukuumaddeennu aanay u lahayn, oo ay isku soo baxsadeen ganacsatadii iyo bulshada ay isku soo maaragtay baxsadeen. Arrimaha noocaan oo kalena waxay ka dhacaan waddamada fowdada ah ee aan dowladi ka jirin, sida Yeman oo kale, Afghanistan oo kale, Libiya oo kale. Waddamada aanay dowladuhu ka jirin ayaa intay niman meel iska fadhiistaan yidhaahdaan waxaa iyo waxaa haddaa bixin weydaan waan ma garanaysaa tallaabaan idinka qaadaynaa military. Marka waa fashil weeye. Arrintanna way nagu soo noqnoqotay imaka. Xukuumaddeennuna khamiis walba way shiraan. Inaanay qiimo ugu fadhiyin bulshada, inaanay qiimo ugu fadhiyin weli laguma soo hadal qaadin shirka golaha wasiirada oo lagagama hadlin. Marka iyadoo bulshadeenna aynu ognahay in 90% ay maanta maaragtay la daalaadhacayaan noloshii bulshada, in haddana maciishadii oo welibana sabab la'aan iminka haddaan tusaale soo qaado, bariiskii waxaa ku kordhay bil gudaheed $6, daqiiqdii waxaa ku kordhay $6, sonkortii waxaa ku kordhay $7, saliiddii waxaa ku kordhay $4, baastadii $4 baa ku kordhay. Bulsho aan shaqayn oo marka horeba camal la'aani haysay oo waayahoodu iska adkaayeen oo laga yaabo labada waqti, saddexda waqti inay hal waqti uun heli jireen, markay tani ku sii dhacdo, kuwani iminka waaba isdhaarsa imisaa iyaguna saasoo kale isu soo dhaarsaday oo aan laynoo soo bandhigin. Anugu waxaan aaminsanahay in qaar kaloo badanna sidan oo kale u dhaarteen oo ay hoosta isu soo xidheen oo aanay bulshada u soo bandhigin. Bulshadeennu waa bulsho taag daran, waa bulsho u baahan in la ilaaliyo, waa bulsho u baahan in loo naxariisto. Waxaan leenahay adduunyada lamaba cashuuraba, bariis iyo baasta iyo sonkor adduunyada meel lagu cashuuraaba ma jirto Somaliland aan ahayn. Waxa weeye ama xukuumaddu siyaabo badan oo arrimahan ay hoos ugu dhigi lahayd baa jirta. Cashuur dhaaf bay u samayn lahayd, iyadaa keeni lahayd hadday ummaddeeda u naxayso, xukuumadda lafteedaa keeni lahayd oo challenge garayn lahayd. Iminkana waxaan baaq u dirayaa ganacsatada. Waxaan leeyahay, war haddii cidid qabata aa weydeen, Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Bulshada taaka haddaa ka gashaan dadka masaakiintaa maanta le, welibana iminka nafsiguna ma raago. Waxaa nafsiga la yidhaha berigii hore wuu raagi jiray.
Ma raaga imanka nafsigu taaka in leeg haddaa bulshada ka gashaan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu idinka geli doonaa. Waa in badan baa inaynu aragnay bulshadeenna, in badan baynu markhaati ka nahay oo aynu indheheenna ku aragnay nin dulmiyey dadkoodii ama dadkiisii dulmiyey oo gurigiisa laga horta ma kala saarayna anagu iyaga. Horta xukuumaddu iyadaa xukunta, mas-uuliyaddeeda ugu weyne cidday saaranta waa xukuumadda weeye. Cidda maanta fashilan ee maaragtay mas-uuliyad darradaasi saaran tahay waxa weeye waa xukuumaddeenna weeye. Xukuumaddeenna waxaa fashil ugu filan in waddanaan bad lahaynoo Itoobiya laydhaa oo dagaallada ogtay ka socdaan ay naga shidaal jabnaadaan. Intaasaa fashil ugu filan, inagoo bad leh intaasaa fashil ugu shuban. Ganacsataduna waxyaabahan ku cambaarayna waxaa ka mid ah inta xukuumaddu ka jarto saddex laabkeed bay shacbiga ka jartaa. Waxaa laga yaabaa waxa lagu cashuurta laga qaado inay iyaguna afar jeer laabaan. Maalin dhoweyd niman ganacsata ah oo reer Somaliland oo keena gaasta dadkeennu ay kaga maarmi lahaa ha la joojiyo dhuxusha, oo intay qolos ku soo xidheen yidhi xukuumaddii baanu ka soo fasax qaadanay inaanu ku kordhino bulshadii lacagtii. Waa heerkii ugu hooseysay aanu marayna, heerkii ugu hooseysay. Xukuumadduna wax dana oo imika ay maaragta arrintaa ka leedahay waxa weeye ma jirto, waanay ku fashilan tahay. Dee anugu xalka keliya maantaan qabaa waxa weeye in ganacsatadaana culimmadu la dardaaranto. Culimmada Somaliland maanta inay maaragtay ganacsatada la dardaarmaan, dembiga ka dhalanaya ummadda u sheegaan, wacyigeliyaan, innaguna aynu iska sugno inta codku gaadhayo. Ganacsatadu weligeed taariikhda intay Somaliland jirtay may dhicin ganacsata caddaysata oo toos intay tiifiyada isu soo taagaan maaragtay arrintan oo kale caddaysta. Waa markii koowaad Somaliland intay jirtay.
Si kalean ku weydiinaya, wasiirka ganacsigoo dhowaan golaha hortaga wuxuu sheegay waddankan inuuna waxba bixin, wixii loo keeno qiimuhu doono ahaadee dadku ay cunaan, siduu hadalkiisa u dhigay. Taasi maxay muujinaysaa hayada xisbiyada mucaaradka dadka ka?
Waa dood jaban weeye. Waxaanay tilmaamaysaa in maaragtay dee lagu fashilmay, inay maaragtay ay ku fashilmeen bay. Gebiga xukuumadda Somaliland wasiirku waxa weeye dee waxaa xukuma madaxweynaha. Maalin walba shirka khamiistaa la qabtaa golaha wasiirada, waxaan qaranka macno badan ugu fadhiyin baa lagaga doodaa. Waxay ahayd hadday arrintaasi qiimo u samaynayso shacbigeenna il daran ee maaragtay silaca iyo bayhoofka iyo abaaraha iyo dhibaatooyinka haystaan in xukuumaddeennu ku soo hadal qaado oo ay maaragtay awaamiir ka soo saarto ayay ahayd. Laakiin waxaan qiimaan ugu fadhiyin. Waxaa kaloo iyadana ku soo kordhay marka qaranka waddooyinkeenna waxa qaxoonti badanoo ama Suuriyaha ka yimaado ama Itoobiyada dagaal ka soo ayaa jireen. Waxa weeye taa lafteeda dee waynu arkaynaa inaanay qorshahayn. Waxay ahayd in dadkaa qaxoonti loo sameeyo, in adduunyada loogu qayliyo, in hay-adaha qaabilsan loogu qayliyo, in xerooyin loo sameeyo. Itoobiya innagu markii aynu sidan oo kale ahayn wayna soo dhaweysay, si fiican bay inoo soo dhaweysay, wayna in dee kaamam loo sameeyaabay. Waxaad mooddaa xukuumaddeennu inaanay waxaa dee sanadkii ugu dambeeyey ku jiraanoo waxaan u malaynayaa inay u jeedaanuun inay iyaguna maaragtay howlahooda gaarka ay wataan. Marka waxaan leeyahay waxba ha isdhegamarinina. Hadday sidan ku sii socoto shacbigu dhegala'aan maayo, shacbigu dhegala'aan maayo hadday sidan ku sii socoto. Bulshadeennu waa bulsho la il daran duruufo. Waxaa laga yaabaa nin walba in xaas iyo carruur iyo reer inuu maalin walba maskaxdiisa ay ku jirto siduu dadkaa wax u siin lahaa inuu ka fikiro si uu ku soo helaba. Waxaynu ka warhaynaa bulshada 40% inay maaragtay dadka dhismaha ka shaqeeya ay yihiin. Dhismihii waxaan ka warhaynaa in qorigii istaagay, qorigii $15 ahaa inuu $38 marayo, in gebi ahaan dhismihii Somaliland ka socday oo dhami uu istaagay. Waxaan ka warhaynaa in wastaadintii iyo nijaarintii faaradihii Somaliland oo dhan ay xidhmeen, wixii faaradaha oo qalabkii dadku ay soo dejin jireen, faaradihii, kuraastii iyo sariirihii wixii la samayn jiray gebi ahaan bay istaageen. Bulsho badanna ku camal beeshay oo faaraday xidhmeen. Waxaynu ka warhaynaa in kuuliga iyo wastaadka qoysaskoodii ay dabadda geeyeen markay u taag waayeen kiradii ay iska bixin karayeen. Marka anigu waxaan qabaa inaanay bulshadani ay maaragtay ay meel ay ku hadashaa iyo ciwaabata inaanay jirin. In badan bay hadleen, in badan bay afka gacanta iska geliyeen, laakiin waxaan leenahay arrinteenna si nabadgelyaa baynu ku badbaadinaynaa qarankeenna. Waxaanan u baahan nahay markaynu wax dooranayno, Ilaahay baa inagu ciqaabay markaynu qabyaalad wax ku doorannay. Markaynu wax dooranno inaynu qabiilka iyo qiirada iska dayno, inaynu ku dooranno. Waa ka war haysaan in saddexdan imaka hogaamiye ee imaka tartamaya, markii horena tartamayay, in goob fagaara ah maaragta ay ku tartameen.
In guusha aynu ku raacday oo barnaamijkiisii political programku la yimid inay sida dharaarta u cadday. Haddana bulshadeennu waxay dooratay qabyaaladii. Taasi waxay keentay midhaha maanta aynu goosanayna keentay. Daba waxaan leeyahay fursaddu maanta Ilaahay subxaana wa tacaala mar labaad buu ina siiyey, aynu iska dayno qabiilka iyo qiirada aynu wax ku dooranayno. Waxaynu u baahanay madaxweyne la xisaabtamo wasiiradiisa. Waxaynu u baahanay madaxweyne albaabka wasiirkiisa garaaca oo wiig walba yidhaahda maxaad qabanaysaa. Waxaynu u baahannahay inaynu ka baxno qabiilka iyo qoloqolada iyo waayo midhahanunbay keenayaan. Waxaynu u baahannahay sanadkaa inoo hadhay inaynu maaragtay farteenna ku aarsanno oo aynu keenno sidii imikaba doorashadii berigii dhow dhacday hogaamiye ku yimid isbeddel ama dareen shacab ku yimid.